Ramadaanulkariim saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sheekooyin xiise badan aan soo qaadan doonaa. Inta ugu badan sheekooyinkeena waa kuwaan isleenahay daawadayaasheenu ay xiise gelin karaan oo aada ayay markaasi u danaynayaan. Warbixinta maanta aan soo qaadan doono waxay noqon doontaa liiska 10-ka ciyaartooy ee ugu qanisan kubadda cagta. Ronaldo iyo Messi shaksi aan ahayn ayaa hogaaminaya sanadka 2024, waana wax cusub oo aan looga baran sanadihii lasoo dhaafay dunida kubadda cagta, iyadoo Ronaldo iyo Messi ay ahaayeen shakhsiyaadka ugu qanisanaa kubadda cagta, oo marna Ronaldo uu kow ahaa, marna Messi uu kow ahaa oo kaalinta koowaad uu ku fadhiyey. Liiska ciyaartooyda dunida ugu qaalisan waxaa hogaaminaya amiirka Bornea, ninka lagu magacaabo Vic Bolki, waana ciyaaryahanka ugu qanisan kubadda cagta dunida, isaga oo haatan markaasi haysta balaayiin lacaga. Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa ku kala jira kaalmaha labaad iyo saddexaad sida ay u kala horeeyaan liiska ciyaartooyda ugu qanisan kubadda cagta, sida warbixinta 2024 lasoo saaray ay shaaca ka qaadayso. Liiskan oo ah ciyaartooyda ugu qaalisan kubadda cagta ama ugu qanisan kubadda cagta sanadka 2024, waxaa ku jira ciyaartooyda ugu daawashada badan, taageerayaashuna ay ugu jecel yihiin saaxadda kubadda cagta, kuwaasi oo garoomada markaasi qaarkood taageerayaashu iyagu dartood ay usoo galaan ama ay lacago usoo bixiyaan si ay u daawadaan. Kubadda cagta sanadba sanadka ka dambeeya waxay noqonaysaa warshad ay ku baxdo qarashaad fara badan, iyada oo balaayiin dollara kooxuhu ay bixiyaan. Taa bedelkeedana ciyaartooyda heerka ugu sarreeya kubadda cagta ayaa markaasi waxay ka helaan dhaqaale fara badan. Kubadda cagta ayaa haatan markaasi ciyaartooyda ugu qanisan sanadkii waxaa soo gala lacago aada u fara badan oo malaayiin ah, iyadoo oo lacagahaasi ay ka yimaadaan mushaarka ay qaataan, qaarkood waxay ka yimaadaan xayisiimaha ay sameeyaan, qaarkoodna waxay ka yimaadaan garoomada iyo markaasi tigidhada lagu soo galo. Haddaba waxaan eegi doonaa dhowr waxyaabood oo markaasi sabab u ah in ciyaartooydu ay mushaaraad fara badan qaataan. Waxaana sababta koowaad ay tahay in ciyaartooyda magaciisa laga faa'iideysanayo. Tusaale ahaan, kooxda uu dakhli isaga soo gelin karo. Ronaldo iyo Messi kooxda haysataa way ka dhaqaala badan tahay kooxaha kale aanan haysan ciyaartooy u dhigma. Sidaas darteed marka inta ugu badan ciyaartooyda magacooda ayaa la gataa si dhaqaale ay usoo xareeyaan oo kooxuhu lacaga ay soo geliyaan. Qaar ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta ugu qanisan dunida ayaa sidoo kale waxay leeyihiin ganacsiyo iyo ilo dhaqaale oo kale, kuwaasi oo lacago balaayiin ay kaga soo xarooto ama lacago fara badan ay ka sameeyaan. Haddaba liiskan sanadka 2024 waxaa hogaan ku haya ciyaartooy aan ahayn Messi iyo Cristiano Ronaldo, oo sanadihii ugu dambeeyay liiskan hogaankooda looga bartay. Waxaana hogaaminaya ninka lagu magacaabo Vic Bolkan oo 20 bilyan isagu haysta, wuxuuna u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Kabori FC oo Thailand ka dhisan. Ninkan waa xirfadlo kubadda cagta oo kasoo jeeda Bornea, waana ciyaaryahan garabka ugu ciyaara kooxda reer Thailand ee Kabori FC, waxaana sidoo kale uu ka tirsan yahay xulka qaranka kubadda cagta ee Bornea. Bolki waa ciyaaryahanka ugu qanisan kubadda cagta dunida, waxaana lagu qiyaasaa hantida uu haysto 20 bilyan oo lacagta dollarka, wuxuuna ka tirsan yahay xulka qaranka kubadda cagta ee Bornea tan iyo sanadkii 2014. Sidoo kalena waa kabtanka qarankan tan iyo sanadkii 2018-kii. Sidoo kalena waa amiirka Bornea ama waa wiilka uu dhalay amiirka Bornea, iyada oo markaasi adeerkiisna sidoo kale uu yahay suldaanka ugu sarreeya ee Bornea. Lacagahan uu haysta ma ahan mid kaga timid kubadda cagta, isagu waa ciyaartooy, laakiin waa dhan waalid lacaga kaga yimid ama hantida reerkiisu isagu ay siiyeen ayaa markaasi loo xisaabiyey. Laakiin isagu waa ciyaartooy, koox Thailand ka dhisan ayuuna u ciyaaraa, waana shaksiga koobaad ee maanta kubadda cagta sanadka 2024 hogaanka u haya ciyaartooyda ugu qanisan. Ninka labaad waa Lionel Messi. Messi ayaa 600 oo milyan isagu markaasi haysta, sida warbixintu shaaca ay ka qaaday. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Inter Miami waxaa lagu tilmaamaa goodka kubadda cagta. Waxa uu ku suntan yahay kii ugu fiicnaa dunida oo dhan soo maray. Waxa uu ku guuleystay sideed jeer abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu ku guuleystay ama uu yahay gooldhaliyaha ugu sarreeya horyaalka La Liga Spain, isagoo sidoo kale hantay abaalmarinta ugu badan ee ciyaartooy kubadda cagta markaasi uu qaado. Si weyn ayaana markaasi loogu tixgeliyaa inuu yahay mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa ee saaxadda kubadda cagta soo maray, Lionel Messi. Shakhsiga saddexaad ee liiskan kasoo muuqdana waa Cristiano Ronaldo, kabtanka Portugiiska iyo kooxda Al Nasri. Waxa uu markaasi u muuqdaa mid kaalmaha Hore ee abaalmarintan kasii dhacayay sanadihii ugu dambeeyey, laakiin tan iyo markii uu Sacuudiga tegay waa uu soo rogaal celiyay. Haatana booska saddexaad ayuu ku jiraa, isagoo haysta lacag 500 oo milyan oo dollar ah, waana ciyaartooyga saddexaad ee dunida ugu qaalisan. Ronaldo waa dhaliyaha ugu sarreeya taariikhda kubadda cagta caalamka oo dhan. Sidoo kalena wuxuu yahay ciyaartooyga ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee ugu badan ciyaartooyda kasoo jeeda Yurub. Shan jeer ayuuna abaalmarintan haystaa Cristiano Ronaldo. Liiskan waxaa kaalinta afraad kaga jira David Beckham oo haysta lacag gaaraysa 450 milyan. Waa haliyey hore oo kubadda cagta soo maray, haatanna waa milkiilaha kooxda Inter Miami uu ciyaaro, waa kooxda Messi uu ciyaaro ee Inter Miami lagu magacaabo. Shaksiga shanaad ee liiskan soo raacay waa Neymar Jr ah, kaasi oo Sacuudi Arabia ka ciyaara, waxaana Neymar hantida uu haysto lagu sheegaa inay tahay lacag 200 oo milyana. Zlatan Ibrahimovic oo ah weeryahan sare oo kubadda cagta saameyn gaara ku yeeshay una ciyaaray kooxaha ugu badan ee ka dhisan qaaradda Yurub ayaa liiskan kaga jira kaalinta lixaad, waxaana Zlatanka uu haystaa lacag gaaraysa 190 milyan. Weeryahanka dhalinyarada ah ee kooxda Paris Saint Germain, Kylian Mbappe, ayaa kaalinta toddobaad liiska ciyaartooyda ugu qanisan kubadda cagta kaga jira, waxaana xidiga Faransiiska uu haystaa lacag gaaraysa 180 milyan, waana shaksiga toddobaad ee ugu qanisan kubadda cagta waqtigan. Halyeygii hore ee xulka qaranka England, Manchester United iyo Everton, Wayne Rooney ayaa sidoo kale kaalin ku yeeshay liiska ciyaartooyda ugu qanisan kubadda cagta, wuxuuna liiska kaga jiraa kaalinta sideedaad, waxaana hantidiisu ay gaaraysaa 170 milyan. Ronaldo Luis Nazario, waa Ronaldo weyne, waxa uu markaasi ku jiraa kaalinta sagaalaad ee liiskan, waxaana hantidiisu ay gaaraysaa 160 milyan. Laacibkii 2013 noqday kan ugu qaalisan ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ugu kala qaatay, Gareth Bale, ayaa liiskan ugu dambeeya, wuxuuna ku jiraa kaalinta 10aad ee ciyaartooyda ugu qanisan kubadda cagta waqtigan ama sanadkan 2024. Waxaana Gareth Bale, laacibka Welshka, hantidiisu ay gaaraysaa 145 milyan, waana mid ka mid a ciyaartooydii ugu saameynta badnaa ee kubadda cagta soo maray, isagoo Real Madrid markii uu tagay xitaa lacaga fara badan ka sameeyey. 2013 sidaan ii sheegay wuxuu noqday ciyaartooygii ugu qaalisanaa ee kubadda cagta lagu kala iibsaday. Haddaba liiskaas ayaa ah 10-ka ciyaartooy ee waktigan kubadda cagta ugu qaalisan. Wararka waktigan ugu waaweyn ciyaaraha ee taagan haddii aan eego, saddexda kooxood ee Arsenal, Manchester City iyo Liverpool ma ahan keliya kuwo isku haysta hogaanka horyaalka England ee Premier League, ee waxay sidoo kale isku haystaan dagaalka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo koox kasta waxay ka fikiraysaa ciyaartooyga kooxda kale ay dalbataa sidii aysan ku qaadan lahayn, oo iyadoo aan rabin xitaa ayay soo gelaysaa si ay markaasi u muujiso ciriiri iyo markaasi gorgortan badan kooxaha in markaasi ay sameeyaan oo halkaasi waqtigu ugu lumo. Saddexduba haatan waxay ku dagaalamayaan xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Kimmich lagu magacaabo. Joshua Kimmich ayaana kamid a ciyaartooyda ugu fiican ee qadka dhexe ka ciyaara, sidoo kale doorka difaaca midig uu ka ciyaari karaa. Isaga iyo Tuchel waayo ciyaareedkooda Jarmalka ma wanaagsana, waana isku dhaceen dhowr jeer, iyadoo xidigan 31 kulan uu soo muuqday tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan. Qandaraaska uu kula joogo kooxda ka dhisan Allianz Arena wuxuu dhacayaa bisha June ee sanadka 2025. Sidaas darteed marka Bayern Munchen ayaa ka fikiraysa haatan xidigan inay iibiso. Arsenal oo Arteta uu hogaamiyo, Liverpool oo Klopp uu hogaamiyo iyo tababare Pep Guardiola oo Manchester City hogaamiye ayaa dhammaantood isha la wada raacaya sidii ciyaartooygan kooxahooda ay u geyn lahaayeen. Guudahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha telefishinka Dalsan Muqdisho intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.